Lama caayaya muudka gal waa isin dhan buu qabiil dhan buu isin nadan u yahay. In madeerayaalo xataa kama hadlin dirirtii hore oo ka dhacday. Waxay ahayd inuu baaq ka soo saaro nabadeed oo uu dhaho: war beesha halka nimanka halka isku leynayo waxaa joojiya, waxaasna yaysan dib dambe u dhicin. Ilaa hadda qodob kama soo saarin. Waa dagaalkii hore ee hore u dhacay. Kan reernow hadda joogana inaad yar kama uusan hadal. Nimankan ay leeyihiin Maxamuudkana dee inaad yar ma garan karno iyagu danta ay leeyihiin oo nimankan kan ku leynayaan ku raadsanayaan, wax ka celiyana ma haystaan. Marka inaad yar muhiimaddu maxay tahay? Inaad yar muhiimaddu marka maxay tahay? Dee inaad yar nimanka in ama dee dadka tolka ahi ama dhulbahantaha ah ama majeerteenka ismadooda in loo diro oo la kala dhex galo oo la dhaho: war kala qabta, wax kala celiya waa la waayey. Xataa dadku waxay leeyihiin nabadoonno hoose oo dadka kala celiya oo wax kala dhaha oo kala dhex gala oo yidhaahda: war waxaan aad wadaan wax saxan ma ahan, dadka tolka ahna yaanan laysku leynin, yaanan wax kan meesha ka socdana wax qurux badan ma ahan. Haddii xaqiiqada laga hadlay nadeer, dagaalna wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Haddii xaqiiqada laga hadlo, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay: war dadka halka isku leynaya ee tolka ah, war waxa kan wax idinka idin qurux badan ma ahan. Nabad baana naas la nuuga leh, waxna iskaga siin kordhin mayso inaad islaysaan oo isxasuuqdaan oo dee niman ilmaadeera oo tol idinku ah inaad idinku aad cadow isu aragtaan. Wax idinka idin qurux badan ma ahan haddii xaqiiqada laga hadlo. Haddii laydin kala celin waayey.
Dowladdii Puntland aawo marka ee calankeeda ay weetay meesha sheegan jirtay?
Isimadii day dowladda goormay meeshaa tegi kartaa? Waa goortii ay ark
Waayahay, wareer.
Daaroodii oo ku salaamayaa.
Salaamullahi Siciido, adigu ma hadda hurdo ka soo kacda?
War hadda horta ka soo kac, haddaa ka soo kacay, maxaa dhacay?
Inaad dagaal baa dhacay dee, labadii qole waa isku laabtay maanta saaka aroortii.
Maxamed iyo Bahog islaba?
Ahay.
Ma saak maanta islaayeen miya saaka?
Saaka islaayeen.
Intee gorta markii dagaalka bilaabay baa layidhi?
Iyo faahfaahintaas ma hayno, laakiin dagaalku inuu socdo taas waa naloo xaqiijiyey.
Cid miyaa dhimatay?
Maxaa faahfaahin ma hayno, waxaan sheegnay waa dembi, laakiin dagaal culus inuu socdon baan xaqiijin karnaa.
Meesha markay isku laayeen waa xagee hadeer?
Kule waa deegaanka hore. Deegaanka Hore.
Laashimaa?
Ha, deegaanka hore isku haystee, deegaanka hore wey.
Ay, mar haddana cida ku dhiman waxay la tahay la kala gaarayaa bay la tahay, ma garat gawdha.
Oo goormaa la kala gaaraya? Aawo dadkii waxgaradkii aaway? Markay ragga isku baaba'aano xasuuq dhacaad orordaanmayo, waxaa idinka khaldan.
Reer dadkan deegaanka inaad cidna ma dhex gasho. Dadka karta Warsangeli waagi hore waa la kala dhex geli jiray, ma garat?
Haye.
Oo isimadii kala dhex geli jiray, isimadii iyo xitaa dadkan way kala dhinteen, soo waxa garatay maaha. Isimada ruuxooda in la dilaa macquulaba, isimadii baaba waxay ku jiraan, ma garanaysaa, baxsi ah kowdhe.
Maxaa dhacay?
Wallahi beetaa moodaysaa.
Maxaa dhacay inaad
Isimadii baa hadda waxay ku jiraan qiiro qiiro ku jiro oo Haa, ma garat marka.
Gacan gobod wa gacan gobod. Maxaa
Dadka dad kala dhex gelayaana ma jirto. Labada reeroo isdilayana waaba dab iyo naarba, waa dab iyo baasiin weye, ma garat?
Waa gartay.
Marka hadday mar labaad isku noqdeen, xaaladdu waxa weeya dawo dawo male. Waa allow kii roon reerka u roob, kii roon reerka u reeb weeye, ma garat?
Wallahi waa dhibaato inaad, wallahi waa dhibaato.
Reerkan inaad runtaa fiicane horta markii runta laga hadlo, reerkan awalba waxaa isu keeni jiray oo dhex ordi jiray oo dhex mari jiray oo
Ilaahow reerka u reeb. Ilaahow reerka u reeb.
Reer Cabdilaahi Cali Ciid buu ahaa, Ilaahay ha u naxariista, afhayeenka ismada Puntland, ma garat?
Gartay.
Maalintii uu dhintay bay reerkan god ku dhaceen, ma garat? Puntlandna maalintaasi ka dhinteen, deegaankana maalintaasi ka dhinteen, Warsangelinimaduna maalintaasi dhimatay.
Waa gartay.
Soo waxa garatay maaha. Suldaankuna hadda maanta hadduu isdhaho tag, dee maba tegi karaba. De Bogoslaba wuxuu hadda Bogoslaba hadduu hadda isdhaho tag, Bogoslaba hadda wuxuu la hortago oo meesha ma taalo. Sababtay tahay 29 nin baa ka maqan Bogoslabe, kowdhe.
Oo Maxamed ay dileen.
Oo reerka kale soo kala maqlan.
Haa, Maxamed ay dileen. Hal nin oo maanta hortegi kara oo Bogoslabe hortegi karaa ma jiro, kowdhe. Maxamedna haddii loo tago oo la dhaho darada joojiya, dee Maxamed iyaguna kaba daranba oo waxay ku leeyihiin annagu iyaga cidba ma afgarata, buuriba canka ku jira, ma garat?
Guriga canka ugu jira, haa, lama afkarto.
Kowdhe, nin kaloo isra oo meeshaa tegi kara oo xiniyalo oo gangistara ma jiro oo labada reer kala dhex geli kara. Inta kale waa xaabo. Kowdhe, xumudkale waxaa laga yaabaa haddii suldaanku u tago dhowre darada joojiya inay dhahaan garaac Cabdallaa baa tahay adiguna, isagoo kuwa daraan baa laga yaabaa.
Ilaa suldaanka
Waa garatay baa. Marka dhibadada kan ilaahay awalba waxaa Somaliland baa dhexdhexaadin jirtay.
Warsangeli ilaa suldaanka laga dilo maaragtay.
Labada reerna awalna Somaliland bay ahaan jireen bayow. Dad Puntland shaqa kula maba ahayn Bohogays laba iyo Maxamed.
Ilaa suldaanka laga dilo Warsangeli
Kowdhe. Puntland Somalilandna waa iyaga islaayay, waa iyaga islaayay oo waxa weeyaan dagaalka heelka hartay uu dhacay. Ma garad? Marka nin annagu wixii soo hara dee baanu deegaanada dejinaynaa. Saas arrintaa wax ka fiican ma jiraan.
Ilaahow
Dada kale waxnana maqlayn. Warsangeliina haddana waxba kusoo kordhinayn. Ismidda kale tayagu isma male miya? Qisada aan la yaabay, mucjisada aan la yaabay, iyaga isabadooda meeyaba intaan Warsangeli ba la gaarin. Bogas le muxuu ilaa ismay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, ismadoodii maxaa helay? Midda kale, deegaanka la isku leynayo oo baadiyaha ah maa la burburiyoba de deegaankan maxaa deegaanka la isku leynayo waa baadiye, meesha baadiyo la isku leynayo. Ruuxan inaadan anigu ma fahmaye.
Meesha la isku leynayaa niyo mise waa tuulo?
Kaam xagee ka tahay meeshu marba baadiya
Araade meesha la isku leynayo waa meel marka hore tuulaa la isku leynay. Tuuladii waa kolay tuuladii marka hore reer baa la siiyey baa u malaynaya. Reer in la siiyaa marka hore u malaynaya. Tuuladii dee kolay Reer baa looga tegey.
reer isku leynaya.
Marka labadaa reer niyo anagu waxa weeyaan laba nin oo Garaad Yuusuf weeye aniga ii siman, ma garat? Marka waxaan leeyahay haddii dee loo caal waayo, la dhihi waayo war xaalka dejiyo, maalin kasta waa loo tagaa.
Suldaankaana isku diraya.
Waa laga quusta.
Suldaanka laga dhex qabto labada reer.
Waa arkaynaa marka. Kii soo haraan arkaynaa, waa saas weeye.
Labada reer suldaanka Suldaanka laga dhex suldaanka ha laga dilo.
Yaa ela ku ciyaadhay. Billaahi taala hadday isku noqdeen. Arrintaas waxaan u malaynayaa, arrintaa waxaan u malaynayaa inay been tahay. Yaa daaroodii waxa adiga kugu sheekeeyey?
Dictooradda meesha joogtay ee dictooradda wareyso Luki, Doctor Luki.
Inaan Salaam la inaadeer, soo dhowo.
Waa idin salaam. Waan dhowahay abti. Aniga reerka Maxamed baa i dhalay, warkana waan hayaa, ma garanayo.
Waaye, soo dhowo.
Waan dhowahay.
See wax u maqashay?
Anusaan wax u maqlay hadda hooyada la hadlay oo joogta, ma garata?
Haye.
Marka hadda saaka dagaalku wuxuu ku bilaabmay sagaal nin oo Maxamuda oo meel jooga ayaa lasoo weeraray. Welina wax dhimasho ah ma dhicin bay hooyo tiri.
Waa gar.
Soo weeraray.
Maxamedkaa lasoo weeraray, sagaal nin oo meel jooga soo weeraray. Marka hadda wax dhimasho ana ma dhicin, wax dhaawacana weli ma dhicin, waa lagu dhex jiraa bay tiri. Marka horta labada waa abtiyaashay, horta Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin aniga sa ila tahay Maxamed waa laga gardaran yahay.
Maxaa ku tiri?
Sida la sheegayo kale nin baa
Mataqaanaa abti hadda maxay tahay saraakiishii Puntland ee Maxamed ka soo jeeday waxay ku xidhan yihiin Gaal Shire. Waxaana xidhay waa waxa weeyaan Warsangelika kalaa xidhay. Dani bay ka dacweeyeen, waxay dhahdeen nimankaas weerar bay nagu soo qaadayaane ha la xidho. Waa saraakiishii Maxamed, ma garanaysaa? Oo maalintii dagaalkii u dambeeyey ay Maxamedka lasoo weeraray ayuu mid soo goostay, intuu baran kasoo goostay, meelaha Ceeldaahir kasoo goostay buu dagaalka soo galay. Dacwad baa laga daba qatay, labadii way xidhan yihiin, way ogyihiin iyaguba. Dhinac kasta dee waxaan ku uri reerka saasaa loo haystaa. Marka Maxamedna waa reer iska reer miyiya oo meelihiisa jooga. Haddaan been sheegayo dee ha dhahan waa been. Waa dad iska reer miyi, xoola dhaqataa bay u badan yihiin. Marka mar kasta inta tignika lagu soo weeraro oo laga gardaraado, miyaan Ilaahay u hiilinayn?
Yaa tahay dictooradda?
Anigu naag yamaniyada baa nahay oo reer ku dhaleen, ma fahanteen?
Oo xageed joogtaa? Raalli ahow doctooradii, xageed joogtaa adigu?
Cergaabaan joogaa.
In adeer markaa saaka maxaa dhacay?
Saaka waxa dhacay baan ku uri sagaal nin oo Maxamuda oo meel jooga, Maxamed waa soo hayaa ma Ceel Afweyn oo dhulkaasu soo gala.
Haye.
Waxa joogaa waa dad dee maxay ahayd intii danyarta ahayd iyo waxaas halkaas kaga hadhay. Marka sagaal nin oo meel qoryo ka goosanaya ayaa lasoo weeraray oo tignika lagu soo weeraray.
Haye.
Muddo dhan baa la isxabadaynayay. Ilaahay waxba uma kala geysan. Marka hadda waata nabadayn baa ku dhex jirtaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka dee dadkan horta waa dad walaala, waa dad wada dhashay, suldaankuna wuu ka dhexeeyaa.
Haye.
Labada dhinacba dee suldaan buu yahay. Haddii aanu suldaanku inaadeer aanu dhexdhexaadin karayn, dee meesha tol baa jooga oo Puntland baa joogta, Majeerteen baa jooga, cid kastaa joogta, maa loo dhigo garta?
Sidaa. Oo haddii xagga waqooyi bariga aynugu garnaqna ka warraba?
Dee waa looga karnaqi karaa. Dhulbahanta waa walaalkood. In gartii la ballaadhiyo inaad erma tahay, mase waa inta Warsangeli keligii isku soo koobo reer reeroo masaakiin oo reer miyo inuu maalin walba hub ku weeraro?
Haddaanu ciidan u diranaa iyo odayaal iyo magaranaysaa waxgarad ma garan.
Yidhi Dubay sow gobashiina laabta
Aad iyo aad.
Maxaa ugu dirsaa?
Dubay isku dhigeen macnaha.
Annakaana hawshaa dhammaynanaa.
Waa ama Dhulbahanta ha dhex galo ama Majeerteen ha dhex galo.
Annaga dhex galo.
Xaggee u maraysaa sax?
Puntland baa meesha u dhegeyso.
Dee waxaan u maranaa soo annagu ma xukunno meesha dhibaatada ka dhacso.
Puntland baa Puntland baa meeshan ka mas-uula, ma garatay? Majeerteen baa ka Daarood oo dhan baa ka mas-uula.
Maya, annaga ka mas-uula.
Marka in maxay haytay horta Puntland hadasho oo madaxweynuhu hadlo oo maxay haytay boqorku hadlo, Ilaahay baa boqora la hadlo oo labadii reer inaad hawsha hadhow intaa way ka badanaysaa, way cuslaanaysaa, ma garanaysaa?
Wallahi waa gabadh caqli badan gabadha yar. Ilaahay khayr
Marka ilaa maxay haytay dadkii tolkii loo dhigo oo Muxumudna la arko, Garaad Cabdallana la arko, baa aniga ila qurux badan. Waxa la isku hayo tolweynuhu
Laa wallahi billahi tallahi adaa dhexdhexaadinta ku jira saacadda.
Wallahi waa Fariid, wallahi abtiyadeeda way u helisay gabadhaasi.
Uma
Khayr bay ku dhamaatay.
Ana horta
Caqli wacan bay ku hadashay wallahi billahi, qof yar caqli badan. Wallahi waa gabadh caqli badan.
Daarood oo dhan aniga waa abtiyaashay, laakiin de way isii dhalan hooyaday baa.
Wallahi Fariid, wallahi fariid baa tahay, billahi khayr Allah ku siiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, caqliga Allah ku barakeeyo.
Markaa waxaad daysaan inaad isku dhufashada iyo waxaan
Qof bahalkii hayo kaa qaran ugu qorantahay naga tuura.
Dhegeyso inaad
Oo maxaad ii oo maxaad ii tuurin? Oriye.
Sugdee qoftu ha dhamaysa, dadkii hadal ka sugi maysid brother mud garagar.
Waryahay dhegeysta, Daarood Ismaaciilow dhegeysta. Waxba hadalka hawaaweynina reerahan kala dhex gala. Hawsha berri bay intaa ka fogaanaysaa. Maxay tahay, suldaanku ha qaado cimaamadda, intuu qaado daaroodweyne hartiweynaha dhex dhigo, ha idhaahdo labadan reer ha layla arko.
Horta inaad doctores, horta reeruhu iyagu waa inay kacaan, waxgaradka Warsangeli waa inay kacaan, waa inay cimaamada tuuraan, wixii markaas ka weynaada baardaarood kale usoo gurmanaya inaad laakiin horta
Inaadeer horta anigu mid baan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi talaa, midba xaqiiq baan kuu sheegayaa. Daar Warsangeli Ma reer Saalax iyo reer Xaaji baa u malaynayaa mooyaane, Warsangeliga inta kale way ka midaysan yihiin.
Inaadeer.
Ilaahay baa na dilaya, way ka midaysan yihiin dagaalka Maxamuud, ma garatay? Marka inaad cay la caytamo oo rag laisku soofeeyo aniga ilama qurux badna. Ee Majeerteenow, hartiga kale inaad arkaco ragga kala dhex gala. Anigu arkay hadda naago lahaa maxay haytay suldaanka u doodayo wax caaya waan arkay, laakiin caaya meesha ma taalo. Rag baa ku dhimanaya, waa walaalo, waa isku garabkii. Marka ceeb bay harti ku tahay inaa laba reer halkaa isku dilaan maalin walbo, intaasoo ragga la iska dilo dee.
Waay, waryaa kale oo deegaankaas ka soo jeeda oo ama warka haya dagaalka saa ka dhacay?
Si suldaan baa ka soo jeeday.
Suldaan, mana maqashaa? Soo dhaweynaade.
Salaam ya. Dhow salaam ya.
Salaamullah inaad salaamullah, soo dhow.
Dhow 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 hay niyow. Marka koowaad arrin baa jidha niyow. Daas maanta sawirkiisa meesha ka qaaday saaxiib, maxaa ugu soo celisay?
Suldaanka lama qaadi karniyo, dadkan maxay ahaayeen cuqdadaysan wareedha. Suldaanka lama caynayo, suldaanka macawra ah maxay suldaanka meesha ka qaad?
Ma maqlaysaa niyow?
Sultaan ka qaad buu leeyahay. War sultaanku dee wuu labisan yahay.
Suldaanku macawra maxaa suldaanka qaad? Suldaanka meel caynaya?
Niyow, meel kasta meeqaan bay leedahay.
Ma gabar baa suldaanka?
Mana jooge, ka qaad suldaanka meesha niyow.
War suldaanka asaa ka mas-uul, suldaanku asaa ka mas-uul, hadalka qaadaniyo maxaa kaa khaldan?
Suldaanka meesha qaad. Adiga cuqdadaysan.
Warheede. Asalaamu calaykum.
Suldaanka abaaba
Waryaa, asalaamu calaykum.
Suldaanku macawra baa suldaanku. Reer kasta ina adeer, reer kasta, reer kasta oo mushkilad ka dhacdo waa la soo qaaday waxgaradku. Garad Jaamaca halkaa noo saaray, Garad Cali oo garadka Daaradoo dhan, Boqor Burhaan baa noo saarnaa. Qofka in la caayo, in la falanqeeyo kala duwan tahay.
Hooyada iyo dhiladii iyo qabxadii ku dhashayba iyo falas.
Naatag Tag wacayn mayna anagu, naga tag.
Ya, war reerka weli shilintii lagama goyn dee, shilintii lagama goyn dee, weli ma fahmin ba TikTok.
Maya, naagi caqligoodii in adeer waxay noqdeen iyagoo tartami kara sugde, iyagoo dumarkii tartami kara, wax ka hadli kara baa ayay xalkoodu wuxuu noqday cay, inay aabbe iyo balaayo caayaan, waa xawayaan.
Wallahi baa lagu geyn wallahi. Saasay u cayta, saasay u cayta, raggeeda waa slaynayaa.
War maxaa sida gabadha inay hadlaan u diiday?
Maxaad ku hadli kartaa?
Wallaahi waa naagaha inaad haba isku soo qaban inay naagan garteeda dhigan karin dee.
Firi, maxaad ku hadlaysaa?
War sida gabadha inay hadlaan
Anagu reerkeeda waxaan ku raadinaa iyadoo halkaas cayn caayada.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
May, caydu ma fiicna, laakiin waxaa fiican in wax laga doodo, hadal dadka wax taraya la yidhaahdo dee, sida gabadha yare gabadha wanaagsan.
Alayhi salaam. Inaad meesha fala qaata, annagu xuquuq baan raadinaynaa. Fiiri, inaad dhegeyso, annagu cid kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta oo wax ka dhacaan, waxgaradkooda la soo saaraa, kadibna waxaa la isweydiiyaa waxgaradka xaggee aadeen, macayba?
May, maaha cay.
Wareedha Warsangeli waxbaa ka khaldan ba, inaad Warsangeli waxbaa ka khaldan ba wallaahi.
War waxbaa ka
May, cay baa horta miyo anugu qolkaaga dhowr jeer aan soo qabsay daaroodu, ma garanaysaa? Laakiin adigu ma caytid oo
Garaadada Dhulbahantaan falaqaynaa oo garaadada Daaroodba oo kuwa waxaan falaqaynaa, ogaadeen baan falaqaynaa oo Hawiyaa la falaqeeya. Qofka in la caayo in la falaqeeyo way kala duwan tahay. Garaadku macawra maxanta garaadka meesha midda kale garaadka baraha bulshada dhan buu yaallaa maanaa soo
Waa run. Suldaanka meesha qaad baatay. Suldaanku soo dadkiisii maa wax islaynaya ee dhibaatadu ka dhex jirtaa, waa inuu dhammeeya suldaanku, oo hadduu dhammayn kari waayo dadka ugu qayshadaa oo u dalbadaa cid allaalo wax cid wax la dhammayn karta uu ka hadlaa, oo isagoo afka furtaa oo ordaa oo cimaamada tuuraa. Suldaanka waa waajib saaran dee, taas cid ka dulqaadaysana ma jirto, waajib diiniya weeye iyo mid mas'uuliyad saaran.
Waryaarahan. Idinkuma waxaa maslaxaynaysaa mise waxbaa isku daraysaa?
Waay, anagu waxaan isku diray anagu.
Dee haddii laydin yiri suldaanka ka qaada maqaankiisa maaha, macay baa inaadeen.
Inaad oros ka tag, inaad oros ka tag, inaad ruux ilaa beytika, ruux ilaa beytika, inaad carruurta canjeera siiso. Warsangeli markii labaad ba isxasuuqayaan. Su'aal baa meesha ku qoran. Su'aashu maxay leedahay? Waxgaradkii Warsangeli meeye? Dadka may kala qabtaan? Ayaanta dhaweyd baanu
Waa su'aal saxa weeye su'aashaas.
Su'aashaa laga jawaab, ma ka jawaabayaan?
Su'aasha haddaba niyo wanaa kaaga jawaabaya.
Ka jawaab.
Horta tan maxaa la yidhahdaa suldaanka meesha saaran ee dee annaga waxa weeyaan waayeelkii iyo maxaa la yidhahdaa qorweyntii reerka wuxuu kaga duwan yahay dhaqankaa kale ee ama ha noqoto Siciid Harti ama ha noqoto Maxamed Harti ma jirto, ama Dishiishi Axmed Harti iyo dadyogaa kale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
Suldaanka xaggee xaggee aaday? Waxgaradka xaggee aaday? Xaggee waxgaradka aaday Warsangeli?
Dad buu mas'uul ka yahay oo ulul amri u yahay. Haddii aanu doonayn in laga hadlo ama cidda doonaysa inaan laga hadlin, meherada ha u furto, maqaaxisha ha u furto, mid macmacaanka lagu gado ha u furto, bal wataasi cidda ka hadasho doonato oo afaarihiisa gasha ha la arko. Laakiin ummad buu isu soo taagay oo yidhi waan maamulayaa, mas'uul baanu noqonayaa, doon baanu noqonayaa.
Sax sax. Ku soco wallahi laandheer weyne.
Soo degaran maysaan. Eedda waxa iskale mas'uuliyadda shaqsiga maaha. Siciid dhib male oo qof bini aadan oo sharfan oo karaamaysan, laakiin taytalka waxa weeyaan maskabka iyo mansabka uu ku fadhiyo weeyaan waxaa la durayaa ama la ammaanayo, la bogaadinayo ama la dhaliilayaa waa kursiga, shaqsiga maaha. Labadaasi haynoo kala caddaato nimanyo. Gabdhihiina kan nagnaglena waxaan rajaynayaa inaad xishootaan ee Allah mustacaanay nugaysataan.
Awo Cali ma yimaadeen? Wallahi. Bal soo quraactayga.
Arrintaasi wataa tan odhanaysaa dadka kan meeye waxgaradkoodii ee dhaqankii kale ee siyaasiyiintii dadkii kale waxgalka nimihii mushkilad caama deegaanka ka jirta. Ninkaa suldaanka maxaa la yidhahdaa ku magacaaban oo guud ahaanba afduubay dhaqankii kale qaab dictatornimo ah oon ogolayn nin kaloo nin karmeed ah. Cid hadda sheegi kartaa miyay jirtaa isim kaloo Warsangeli leeyahay? Sida dadku beelaha isimada ay u kala leeleeyihiin, ile Warsangeli waa qabiil weyne. Tusaalada Majeerteen markaynu ka hadalno, Ciise Maxamuud Islaam buu leeyahay, Cali Saleebaan Beeldaajuu leeyahay. Cumar Maxamuud Islaam buu leeyahay. Waxaa kale Majeerteen ka yaryarina wax la midoo waxaasun bay leeyihiin. Warsangeli qaybihiisa kala duwan, ama Cumar iyo Dubays dheh, ama Cumar sii kala gur, ama Warsangeligaa kale, war laba iyo dadyowgaa kale, cid kale oo leh isim miyaa jirta? Waa maya. Isima way leeyihiin. Maxaa hoos u dhigay? Maxaa saameyntooda waxa weeyaan meesha ka saaray? Maxaa u diiday inay nabadda door ka qaataan, horumarka door ka qaataan, wacyigelinta bulshada door ka qaataan, isu keenka dadka iyo wixii loo cimaamaday ay ka shaqeeyaan? Maxaa hortaagan? Siciid Cabdisalaam baa hortaagan. Siciid wuxuu sababay in ummaddii uu kala fadhiisiiyo oo ka dhigo jilib jilib, muddo midka kale uu u muuqdo, uu habeen oo dhan loo qayilo hebel muxuu ka shaqeynaya, hebelba hebelka kale maxaa la yidhahdaa bacda u cunayo, buu sabab u noqday oo dadkii inaanay is arki karin oo waxa weeye jilib jilib laysu noco, qof qof laysu noco. Labada ilma adeerta islaanta waxa weeye way isla dhaaftaa. Xaqiiqatan ceebteena inaynu qarsanno maaha, waa wax ummadoo dhan ay wada ogsoon tahay. Cadowgeennii laynaga soo jeediyo, dhulkii iyo deegaamadii naga maqnaa laynaga soo jeediyo, hantideennii iyo maalkeennii maxaa la yidhahdaa laynaga soo jeediyo. Taasi maxay dhashay? Oo kolka waxyaabahaasi dhaceen midhaheedii baa la guranayaa. Waa in labadii ilmaadeer tahay qori isu sidato, difaac isugu jirto, iyaga lagu kala dhex jiro, isu baxbaxsanayaan saacad walba maxaa la yidhahdaa iska dili karaan 20, 30, 40 iyo 50ba. Waa saacad walba waxa weeyaan natiijadii ficiladaa uu samaynayo ka dhashay oo dadka markuu cadowgoodii ka soo jeediyo. Ummaddana cadow baa lagu mideeyaa. Tusaale, kolkaynu joogno Africa ama Soomaaliyaba, waxaad maqlaysaan buraa Calmiskaad Maraykan baa lagula dagaalamaya, Maraykan baa Daacish kula dagaalamaya oo duqeynaya. Maraykan wuxuu ku yaalaa waa America, waa qaaradda maxaa la yidhahdaa ugu dambeysa dunida. Inana Calmiskaadna waxay ku taallaa geeska Afrika ugu shisheeya ee bari, halka qoraxdu ka soo baxday ku taallaa, isna halka qoraxdu ka dhacday ku yaalla. Muxuu halkaa dhaqaale u gelinayaa? Muxuu kharash u gelinayaa? Muxuu diyaarada ugu soo kicinayaa? Muxuu yacni miisaaniyadda intaa leeg iyo budgetka ugu luminaya? Haddaad caqli leedahay, afalaa tafakkaruun, inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Wuxuu ku mideeyaa dadkiisa Maraykanka ah ee uu cashuurta ka qaado geeska Afrika ugu shisheeya.
Aaminay.
Waxaan kula dagaalamaa cadow aan nolosha idiin ogolayn oo inaad maxaa la yidhahdaaye Miami iyo maxaa la yidhahdaye Bahamas iyo jasiiradaha dalxiiska Maraykanka ku yaalla inaad ku tamashlaysaan cadow geeska ugu shisheeya bariga Afrika oo la yidhaahdo Calmiskaad meel ah jooga baan idiin ogolayn oo aan halkaa kula dagaalama buu dadkiisa ku mideeya. Marka waxaan uga socdaa, ummadda cadow baa lagu mideeya. Markaad cadow ummadaada u samayso, gudahoodaa midoobaya. Cadowgooda haddaad ka jeedisana, gudahooda isku jeedisanaya.